Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xog waraysi waxay la yeesheen guddida mihnadlayaasha caafimaadka, waxaana guddoomiyaha guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland uga warbixiyey ujeeddada ay ugu yeedheen guddida mihnadlayaasha caafimaadka.
Halkan waxaa fadhiyo idin yeedhay guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo sii shaqaysa inta uu golahu maqan yahay, siina diyaarisa wixii ay ku shaqayn lahaayeen golahu 3 bilood ee soo socda, insha Allah. Waxay idinku yeedheen inaad warbixin ka siisaan shaqadii qaranka aa u hayseen ee laydin igmaday, saa wax uga qabateen iyo saa wax uga qaban doontaan, si ay iyaguna waajibaadkooda dastuuriga ka gutaan, warbixintaa siisaan oo ay u gudbiyaan goloweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, si ay iyaguna markaa hawlihii qaranka ay u hayeen meeshii lahayd ay u gaadhsiin lahaayeen.
Mas-uuliyiinta guddida mihnadlayaasha caafimaadka ayaa iyaguna uga warbixiyey waxyaabaha ay qabtaan guddida mihnadlayaasha caafimaadku iyo waxyaabaha uu qabsoomay.
Haddaanu nahay guddidii mihnadlayaasha caafimaadka, aad baan idinku mahadnaqaynaa yeedhistaa halka noogu yeedheen. Aniga magacayga Luul Jirda la yiraa. Faysal Maxamed wuxuu ku jiraa qolada guddida mihnadayaasha caafimaadka ku jiraa, Siciid Bulxan, Barkhad Ismaaciil Farxaan oo ka mid ah staffka NHBC ama guddida mihnadayaasha caafimaadkana wuu nala socdaa, wixii shaqada day to day activitieska haddii looga baahanyay faallad inuu ka bixiyo. Marka sidaa wada ogtihiin, xeerka uu ku asaasan yahay guddida mihnadayaasha caafimaadku, sidaa wada ogtihiin, waxa weeyaan xeerka 19/2001. Markii ugu horreysay ee xeerkaa la baasgareeyey waxay ahayd 2000. Kobigii ugu horreeyey waxaa saxeexay, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Marka markii la saxeexay sharcigaa oo siinaya mihnadayaasha caafimaadka awood inay ku habeeyaan ama ku regulate gareeyaan mihnada caafimaadka dad ku shaqaysta, deedna waxaa jirtay muddo dhan buu sharcigaasi iska fadhiid ahaa oonan laga shaqaysin. Marka annagu markii ugu dambeysay 2011kii ayaa si fiican sharcigii inta lasoo qaaday boorka looga tumay. Markaasaa xafiiska NHBC la furay 2011kii. Marka dad badanoo mihnadlayaasha caafimaadka ama ku shaqaysta ama takhaatiira ama kalkaaliyayaal ama umulisa ayaa isu yimid oo tiim intii horeba muddo kasoo shaqaynayay in sharciga dib loo eego. Waxaa dhacday 2012kii in sharcigii markii aanu eegnay, anna qoladii tiimkii bilaabayaashii asaasayaashii baan ku jiray xafiiskan NHBC. Waxaa dhacday markii sharcigii la eegay in la arkay inaanu sharcigu waqtigii la qoray iyo waqtigii joogay aanu isdhaafsan yahay. Deedna waxaa lasoo bandhigay in dib u habeyn iyo kaabid lagu sameeyo. Tii baa lagu sameeyey, saa ogtihiin, uu soo baarlamaanku pass gareeyey mar labaad 2013kii, oo madaxweyne Maxamed Maxamuud Silaanyo uu saxeexay mar labaad. Markaa sharcigani wuxuu awood u siinayaa guddida mihnadayaasha caafimaadka inay habayso khibradlayaasha caafimaadka ku shaqaysta, mihnadlayaasha ku shaqaysta oo dhan, iyo goobaha ay ku adeegaan, ay caafimaadka, adeega caafimaadka ku bixiyaan, iyo machadyada ama iskuullada lagu tababaro dadka mihnada caafimaadka doon inay ku shaqaystaan ee waddankeena.
Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka, Hargeysa.